Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Laba qodob ayaan barnaamijkeena ku soo qaadan doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dagaalka magaalada Baydhabo oo daqiiqada ka hor soo af jarmay iyo Lafta Gareen iyo arrimihii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo waxaan eegi doonnaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, Cabdi Qaybdiid oo hogaamiyaashii hore ee kooxeedyada Soomaaliyeed ka mid ah oo hadda xaaladiisu hadha hadha ay tahay. Magaalada Muqdisho oo suuqa Bukaaraha maantay la xiray sabab lagu sheegay darteed 1da Luuliya, oo waa la xiray markaan ku leeyahay, baabuurtii geli jirtay ee ka soo baxaysay ayaa loo diiday. Waxaa keliya dadka loo oggolaaday in ay lug ku galaan suuqii Bukaaraha ee weynaa. Imise malaayiin dollar ayaa maanta khasaartay. Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan idinla wadaagnay, waxa uu rabaa in uu ciidamo ku soo bandhigo magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi uu doonayo inuu ku cabsi geliyo qolyaha mucaaradka ah si uu u tuso awooddiisii, oo haddii ma arkayse macnihii mucaaradku ay iswaalaan, macnihii hayeey hubkan ayaan idinku garaacayaa, qaab adiga nooc min al dictaatoriyad ah ayaan idinla wadaagnay. Horta ma arkayse maantay waxaanu idiin sheegnay, sheega dee weeye, Xasan Sheekh Maxamuud murqaan leeyahay ma yidhi oo ma soo bandhigay? Xoogaan leeyahay, murqaan leeyahay, ciidan baan samaystay, baabuur baa ii joogta. Waa yahay, murqahan lagu faanaayo sooma qurxoonaan lahayn in Aadan Yabaa lala aado, Caws Weyne in lala aado, Ceel Baraf in lala aado? Maanta aan kula hadlaayo Ceel Qooxle xaggay ku dambaysaa? Wax ma iska tusnaa ceel meeshaasi u dhow Ceel Qooxle oo u dhow halka loo yaqaano Moqokori? Hareeraha Moqokori ma tahay meeshaan mise maahan? Culimmada lugaysaa sidaasi ma u haystaan? Warkaan shalay idiin sheegaynay ma beenbaa? Meeshaan soo ma ahan macnihii Ceel Qooxle, Moqokori meel u dhow oo Shabaabku ay ku daansayaan, culimmada lugaysa ay ku baashaalayaan? Soomaalidu itus oo itaabsii ayay taqaan, sidaasayna nagu barteen. Haye, hadhahadha'dii xaggay ku dambaysaa? Shabaab waa la jebiyey, intay ka dhacday? Xasan iyo kooxdiisa waxay noo sheegaayeen xaggay aaday? Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad warbaahinta jaamacadda SMC. Waxaan ku hormaraynaa dagaalka ka dhacay isla brojeedka. Alla, dagaalkan maxaan ka dignay oo uu soo laalaabtay haddana maalmo gudahooda markii saddexaad oo lasoo weeraro waayo. Third time weerarka waa markii saddexaad oo lagu soo qaaday brojeedka oo Baydhabo ku taal. Haddii kilomitir aan xisaabana, 7 kilomitir iyo wax ka yar lagu qiyaaso. Lafta Gareenna magaalada Baydhabo dhex joogaa, magaaladii macnihii duleedkeedana, afaafka Baydhabana dagaalaa ka dhacaya oo la yaab leh. Aw ciidamadii Xamaraa loo diray? Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud u gaardiya. Digil iyo Mirifle tuulooyinkooda iyo xaafadoodana waa la haystaa, haddana dhul Hawiyaana la geyn, wayna ku gaardinayaan. Lambar 4 iyo meeshii la geeyo Xasan Sheekh Maxamuud bay salaan siinayaan kii baabi'inaya. Horta nasiib darradaasna waa ay jirtaa. Waxaan rabaa marka dagaalka dhacay sida uu ku bilowday iyo cidda soo qaaday. Dagaalka waxaa soo qaaday culimada lugaysa. Waxaad ogtihiin ayaan dhoweyd dagaal inuu ka dhacay meeshaasi oo Shabaabku xarunta ay qabsadeen ayna gubeen, askar fara badanna meeshaasi ay ku dhammaatay, qaarkoodna nolosha lagu kaxaystay. Taasi waa ka wada dhergsanay, lama inkiri karo. For now hadda dagaalkan waa kii saddexaad oo 2 bilood hadda ka hor aan ka digi jirnay. Ayaan dhoweyd cagmarin buu ahaa dagaalka. Beenta Georgi Moqokori waa safe safe. Haye, hay mashquulinin. Safe hadday tahay, aday safe kuu tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, daraad waxaan ku dhahay dagaalka cagmarin buu ahaa. Saraakiishii weerarkaasi soo hoggaamisay oo Xasan Baydhaba uu ku jebiyey, xilkana looga qaaday in Shabaab uu jebiyey darteed, Genaraal Xasan Baydhabo, saraakiishaasi waa la bedelay maalmihii lasoo dhaafay oo culimada lugaysa ah. Warkaan haddee jaamacadda SMC baa ku siinaysa. Seed ku ogaateen? Shaqadeenna waay.
In Allah calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa. Sida aan ku ogaan karno shaqadeenna waay, adiga laguma sheegaayo. Xarumaha dowladdana waa ogaan karnaa, xarumaha culimada lugaysana waa ogaan karnaa. Saxaafaddana waa in sidaasi cadaalad ahaan u shaqaysaa. Dhammaan saraakiishii dagaalka hogaaminaysay burojeedka markay weerarka lagu soo qaadayay oo cagmarinta loogu talagalay Baydhabo in lagu qabsado, 2 bilood hadda ka horna aan ka dignay, keliya 17 casho farqiga u dhexeeyey, iiday rabeen inay ku soo dhuftaan Carafo. Taasi waa ka dharagsantihiin. Saraakiishii waxaa lagu yidhi adinku shaqadii la idin diray waa gudan weydeen, oo macnaheedu tahay Baydhabo gacanta waad ku dhigi weydeen, beddel baa tihiin. Horta saraakiishii waa la beddelay. Islaam allow, saraakiisha ma laga shakiyey? Ma garanayo. Macnihii weerarkan maxaa macnihi aad ugu guul daraysateen? Baydhabo maxaad u qaban weydeen? Horta sidaasaa lagu galay Shabaab. Saraakiishii waa soo weerartay Baydhabo. Saraakiisha haddii la beddelay, yaa lagu beddelay waay? Marka saraakiisha soo weerartay ayaan dhoweyd waxaa ku jiray kuwa Raxaweyna. Raxaweyn way inkaaran tahay maogteeda. Aabbahaa dil, hooyadaa dil, haye, dadkaana way wada shaqaysanayaan. Dadkan laba siimkaarlayaal waay. Hooyadaa dil haye, aabbahaa dil haye, reerkiina go'doomi haye, dhibaataana haysta waay. Saraakiishii haddii la bedelay, yaa lagu bedelay waay? Marka inaan ogaano, dhammaan saraakiil Hawiye ah ayaa lagu bedelay, dhulka aan garanaynin, laakiin loogu talagalay Baydhabo inay qabtaan. Yaa ayuha Raxaweyn, dhegihiinnu maqalka ma u daloolaan? Qabasho, qabasho, qabasho. Macallinka lugeeyow, niman nus saac ama saacad wax ka yar dagaalamay oo hadda la jebiyey miyaa Baydhabo qabsan kara? Way qabsan karaan iyo ma qabsan karaan, shaqo ii taallamaan aniga. Laakiin anigu akhbaaraan ku siinaya. Qofka akhbaar ku siiyana macnihi kuma xumaynin. Dagaalkii maanta saraakiisha hogaaminaysay caawa ee galabta ilaa iyo fiidkan dhammaan Hawiyay ahaayeen. Wixii Raxweyn oo daraad ku jiray iyo kuwii kale ah Soomaalida kale hogaaminaysay waa laga qaaday. Nimankan Hawiye marka dhulka aan garanaynin oo loo soo dhiibay dagaalkan maxay u soo qaadeen? Dagaalku waxay u soo qaadeen dhul iyo dalbarasho, habka macnihi meesha laga geli karo, tijaabo tijaabo in ay kaartooyin dejiyaan. Ma arkayse qaabka dagaal rasmiya ma ahayn kan. Kan caaw Baydhabo lagu soo qaaday galabta dagaal rasmiya ma ahayn. Dagaalkan saraakiil cusub oo deegaanka aan u dhalan oo Hawiye ah oo culimmada lugaysa ama Shabaab, ma arkayse, macnihii ay u soo dhiibeen howlgalkan oo kii Baydhabo lagu qabsan lahaa ah. Waa idhaylasataa markaan ku dhahayo, markaan warka sheegayo xooga waa idhaylasataa, laakiin dhabtii waad ogaan doontaa. Dhul barasho, tactic barasho, meelaha laga geli kara magaalada, dhufaysyadan iyo difaacyadan sida loo jabsan karo tijaabay ahayd. Yaa Raxweyn, dhegama leedihin? Dhegama leedihin? Dhegalaay wax maqal, dhegalaay wax maqal. Waa addimaynaa sidii Nebi Nuux oo kale. Xaqaan ku addimaynaa, xaqa waan ku addimaynaa. Ibliiskana wuxuu aad u bartilmaameedsadaa qofka xaqa ku taagan inta badan. Hahey, Nebi Nuux ma quusan. 950 sano ayuu macnihii dacwadda waday, xaq uu ku taagnaa. Midda aan wadno waxaa weeye waa xaq. Hahey, dulmi diidnimo. Laakiin marka hadda aana dhalisataan, 2 bilood ka hor staan ka digaynay, hadda markii aad la kulanteen weerarka dib aad iisoo xasuusateen. Markaas waa yasayseen, waxaad lahaydeen ninkaan nin iska waalan waay, hadha hadha buu guraayaa, waxba ma kala oga. Laakiin xaqiiqadii way timaadee, jugta culus, yaqiinta way soo daahirtay. Laakiin hadda waa qiraysaan weerarka daraad markuu dhacay 2 bilood ka hor ma kuu sheegay? Muuqaalkan kuusoo dhigay. Haye, kan ma yahay ciidanka Raxweyn meydadkoodii oo ma arkaysa macnihii la jiijiidaayo, qaarkood baabuurta uu saartay Jenaraal Xasan Baydhabo, isagoo qabriga aan la gaarin, dhaawacyada cisbitaallada aan la gaarin, ma laga qaaday xilka? Sideeba Shabaab u jebin kartaa? Shabaab la dagaalamana waa lagu leeyahay. Sidee Shabaab u jebisayna Xasan Baydhabaa xilka looga qaaday? Dhagalaay wax maqal, Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal. Si kale wax kuugu sheegna ma naqaan. Marka saraakiisha hadda hawsha loo soo dhiibay, dagaal wuu dhiman yahay, kani tijaabuu ahaa. Saraakiisha cusub, saraakiisha hadda lasoo xulay, awal Soomaali kale isugu jirjireen iyo Raxweyn iyo Hawiye isku dhafay ahaayeen. Now kuwii hore waxaa la yidhi waa ku fashilanteen, waxaa loo soo dhiibay niman cusub oo dhammaantood Hawiye ah, deegaanka aan u dhalanin. Haddii la rabo askarta Raxweyn way ku jiri kartaa, ayaa howlgalkan loo soo dhiibay si marka jugta weyn ee Baydhabo lagu qabanayo cagmarinta ah ay u hirgasho, aanay u fashilmin, una fashilmin sidii weerarkii hore ee saraakiishii hore lagu casilay ee lagu jabay aanay u dhicin. Nimankan marka tijaabay samaysteen, sahan bay samaysteen sidii Baydhabo loo qaban lahaa inaysan ku fashilmin. Dagaalka marka galabta dhacay oo 5ta galabnimo ee meelahaasi ka bilowday Baydhabo ilaa iyo fiidkii maqribkan soo gaaray, horta ma arkayse kiisi dhabtaa wuu dhiman yahay. Waa kaa nixinaya, laakiin xaqiiqo waayehe. Ani waa ku dhahay Baydhabo la dhaafi maayo. Baydhabo haddii ugu dambayn la qaban waayo, duqaynaa u qoran. Seen ku dhahay hani waxaa sidaa tahay, Baydhabaa neceb tahay? Mayo, xaqiiqo waaye. Ha, Baydhabaan leeyahay aniga, ehelkaygaa ku nool, uma quuro, saxar yar uma quuro. Laakiin waaqaca in laguu qariyo maa rabtaa adiga? In laguu qariyo maa rabtaa? Haddii la qabsan waayo xataa duqaynaa u qoran, 500 oo milyan oo dollaraa timaaday, buldaantoo dhan in lasoo qabto, Xamar la isugu yimaado, wax meel ku dhigan waaye, adduunyada la maalgelinaayo. Bahashaan way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Hey macallinow, reer Baydhabaa erye, dadkaan dadka ku dire naxdinaa ku beeraysa, aday kuu taallaa. Maamulka Allah wata, laakiin weerarka dhabtaa Baydhabo lagu qabsanaayo wuu dhiman yahay. Saraakiisha loo saanyadayna kan weerarka maanta dhacay tijaabo waay. Maxay sameeyeen marka maanta markay weerarka soo qaadayeen? Markay weerarka soo qaadayeen isma dhibin. Laba xero ayaa meeshaasi ku taalla, soo maahan? Midna waxaa degan mulatariga qaybta 60aad, midna waxaa degan Daraawiishta ayaa degan. Inay isu gurmadaan, walow mararka qaar haddii xero la weeraro, godood markuu jiray kuwa milatariga aan gurman jirin, laakiin hadda way isu gurmadaan, alxamdulilah. Labada xero waxaa horta duqayn lagu bilaabay iyadoon la soo gaarinba. Xerada milatariga lagu soo bilaabay, yaa igu beenin kara? Duqaynaa lagu soo bilaabay. Maxaa lagu soo duqeeyey? Qorayga loo yaqaano murtanyo oo af Soomaaliga noqonaya, Soomaalida ay u taqaana hoobiye, oo dhufaysyada ciidamada ku jira looga saaro. Cabdi Qaybdiid baa aad u yaqaana qorigaasi. Duqaynaa lagu bilaabay, dhow dhow. Marka duqaynta ay ku socoto xerada ee milatariga, haddana daqiiqada kadib waxaa lagu bilaabay xerada Daraawiishta, bay bay garba siman. Marka intaasi waa fahamtay. Waayahay, duqaynta tooska ah marka lagu bilaabay labada xero, Shabaabku marka waxay bilaabeen kafool kafool in ay dagaalka usoo galaan. Marka markii hore tijaabay ahayd, hubiyaala lagu soo gala. Ciidanka meesha jooga waraysta haddaan been kuu sheegayo. Ha, isgaarsiinta waa ciriiri, laakiin dagaal markuu dhacaye dib u warayso, waa habeen. Markaas kadib infantry soo galay. Infantryga marka soo galay yaa la socda? Macnihi saraakiisha ciidanka khubarada dagaalka casharay ka qaadanayan. Waxaan sheegaya baabuur gaashaaman socotaa soo gashay. Xaggee ka soo gashay? Yaasi iska jir, iska jir. Dhankey ka yimaadeen? Dhankaa iyo meeshii 2 bil ka hor aan ka digi jirnay, dadkii yaqaanana ay life ka sharxeen dhulka. Dhanka Goof Guduud lagama soo gelin, dhanka macnihii lagama soo gelin, Shaati Guduud International Airport lagama soo gelin, dhankan iyo ma arkayse macnihii Hiiraan iyo lagama soo gelin, Turdhe iyo Tiyeglow lagama soo gelin. Waxaa laga soo galay meeshii 2 bilood ka hor aan sheegaynay. War hooy, meeshaasaa laga soo socdaa, war hooy aan ka dhawaaqayn.
Fiiriya, hoobiyaalay ku soo garaaceen marka hore labada xero. Marka hoobiyaal si fiican loogu garaacay, jawaabta ciidanka ay nugushahay, iska caabinta ay xaqiiqsadeen, dagaal tijaabaa inuu yahay waad ogaanaysaa. Saraakiil cusub lasoo magacaabay, xabadaa bilaabatay marka oo kafool kafool ah. Waa marka ciidamada Mayland ay si toosa u dagaalami doonaan. Waa kuu sheegay, hubka culus oo dhan waa laga xaraystay ciidamada Mayland. That's a great problem. Markaad u fiirsatid marka Lafta Gareen, waxaad is leedahay, war weyn hubka ka dhig baa layidhi, Shabaab u dhiib baa layidhi, isaga dhexbax. That is suspicious, shakiyaa jira. Marka si kastay ahaataba, macnihii ciidankii marka infantry loo soo galay oo xabadda toos ay noqotay, xabaddii ay kululaatay Shabaabka, xabadda markii ay ku kululaatay nimankan Raxweyn way dagaalamaan dowladda iyaguna militariga iyo Daraawiishta. Markii ay xabadda sidaas ay noqotay, alla fulaysanaya meeshaasi markaan joogo maxaan carari lahaa anoo qori wata. Xabadda markay sidaasi tahay, gawaari gaashaamana soo gashay oo tartiib u guuraysa si ay u caawiyaan ciidamadii infantryga ahaa ee lasoo kululeeyey, Shabaabka ciidamadooda la kululeeyey, si ay u caawiyaan. Xaajada markay meeshaasi joogto, Itoobiyaanka ma gurmaday? Hal askari kama dhaqaaqin, laakiin gurmad kale uu sameeyey. Qoryahan culus ee madaafiicda goobta loo yaqaano ayaa goobaha ay ka degan yihiin Baydhabo waxay bilaabeen inay kasoo duqeeyaan marka taargadyo Shabaabka. Ugu yaraan 200 oo saalbe ayay tuureen. Saalba waa af Talyaani, madfac oo culus ayaa lagu tuuray, ma arkayse, Shabaabka. Labadaasi boqol oo saalba marka lagu tuuray, ciidamada geesiyaasha ah oo Lafta Gareen uu dayacayna, militariga oo Xasan Baydhabo isagoo indhihiisa shanta ah Lafta Gareen meesha ka dagaalamay, Xasan Baydhabo meydkiisii baabuurta uu ku wato intaanu duuganin xilka laga qaaday, Lafta Gareen uu difaaci kari waayey. Nasiib darrada ku dhacday weeye Lafta Gareen. Yaa ciidankii geesiyaasha qaybta lixdamaad Raxweynka ahaa iyo ciidankii Daraawiishta ahaa oo xaniyaha kuuskuusnaa ee beerka madoobaa oo xabadda macnihii kafool kafool dagaalka galay oo socda, macnihii bahasha iyo duqayntii Itoobiyaanka markay kulantay ayay nimankii jabeen, gadaalna ay u noqdeen. Laakiin dagaalkan muxuu yahay? Dagaal sahan ah waaye. Baydhaba waa lagu soo socdaa. Saraakiisha Hawiyaha loo soo magacaabay baa caawa wax tijaabsanayay meesha ay ka nugushahay, difaacyadan sida loo jebin karo. Dagaalka dhabta ah oo cagmarinta magaalada Baydhabo lagu qabsanayo ay ka dhowi kariinka markay dhacayso wuu soo socdaa. Laakiin haddaan sii digaynaa, waxaan u digaynaa Raxweyn inay magaaladooda difaacdaan. Lafta Gareenna baabuurtii, hubkii cuslaa ee suugagii qarankan lagu difaaci lahaa guryuhu gashtay, ciidankiina gawaadhi gaashaaman ayaa lagu soo weerarayaa Shabaab oo duurka ka soo galay. Macnaheedu waa maxay marka? Xamarna waa lagu gaardinaa miya? Taliishubaa ii fadhiya kawda luuliya weligaa kor haw haw ya kawda luuliya na waa la leeyahay. Baydhabana waa la qabsanaa miya? Waa daawanaysaan. Karkaar Garoowe iyo kantaroolka midig Mudug, Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galguduud iyo Kalabaydhkaa Hiiraan, kamaliitaankaa Shabeelle iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taal, kaydadkaasi Bay iyo Bakooloon ka harin, keli asayle Kutuwaaray hoostooda iyo kama maarmaankaa Gado, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaa kursigoodu mid noqday weeye. Kowda Luuliya, kowda Luuliyaay, weligaa ha kardhaynin. Kowda Luuliyaay, ha kalsooni bixin, waa laguu kici doonaaye. 61-kii tiro kow laga gooyey kaarihii gumaystiga, wiilashii 11laha kurka kaga gooyey ayaa kuu kici doona ee ha kalbaawin. Kowda Luuliyaay, weligaa kor ahaw. Annaga saasaan mar hore dhahnay. Hadda ma fahmaysaa? Taliya Shub markaan sidaasi dhahaynay macnihii ma joogin, laakiin Baydhabo oo la qabsanaayo hadda wuxuu ku akhrinayaa, ma arkaysa, kowda Luuliya loo dabaaldegaya.
Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Lafta Gareen suugagii, beebayaashii, adduunyadii, kaarayaashii meeluu ku xidhay, dhallinyaradiina gawaadhi gaashaamana lagu soo weerarayaa. Xitaa xaalkiina see yahay ma dhihin. Horta dagaalka maantay ama caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo, waa sahan kii lagu qabsan lahaa Baydhabo. Ilaahay afkayga ma rumeeya. Dad badan baa i dhahaa afku leeblaa tahay, waxaad sheegtid ama aad saadalitid wuu dhacaa. May, waxaan saadaaliya ma dhacee, wixii Ilaahay qoraa dhahaaya dhacaaya. Sidaasi awgeed wixii Ilaahayna ogeysiiyo kaarta la dejiyo aan wax ka sheegnaa. Lafta Gareen ciidamadii niyadduu ka dilay, kuwii Yaaqbari Weyne, kuwii Baraawe, kuwii Afgooye, kuwii Baydhabo, kuwii Goofguduud, meel walba niyadduu ka dilay. Saraakiil Al-Shabaab ah oo hadda ka soo baxay uu saraakiil u dhiibay, raggii arareeda rugcadayaashana bannaanku dhigay. Markaasuu maanta oo dhan rabaa inuu kaaga sheekeeyo oo ku dhaho Maxamed Aadan Farkeeti cadowga Raxweyne u shaqeeyaa, Hawiye jikadiisuu ku jiraa ayuu dhaha. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu kaa gado Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur, Hawiye ayuu dabada uga jiraa. Wuxuu rabaa ina uu ku dhaho, ma arkaysa macnihi, Xasan Xuseen Eelay Hawiyuu u shaqaynayaa, Shariif Xasan Sheekh Aadan Hawiyuu u shaqaynayaa. Inuu kaa gaduu rabaa, dareenkaaguu ka ganacsanaya. Wuxuu doonayaa inuu ku dhaho annaga qadiyadan u taagannahay Digil aw Mirifle. Daamirkuuba mariyey xabaddii oo Baydhabo ku socoto oo Baydhabo cagmarin lagu samayn rabo. Ninka macnihii kaarayaasha iyo beebayaasha iyo suugaga macnihii furayaasha meel ku xidhay, saraakiisha iska seexda dhahay ninkaasi, war ma waanan dadkan hubka ka dhig la dhihin, dadkan gumey ma waanan la dhihin? Yaa u qoray? Taliye Shub. Waxa weeye waa adeerka Lafta Gareen. Inuu Taliye Shub Digil iyo Mirifle uu ku matalo kursiga ugu sarreeya ee taliyaasha federaalka, isagana madaxweyne uu ka noqdo Baydhaba Lafta Gareen, wiilka Taliye Shub uu dhalay ee seedigiis ahna agaasimaha madaxtooyada uu ka noqdo, oo dhallinyaradan ay ka baxsan weydo wixii kubadna faraha uu kula jiro, fanaaniinta Abwaantarash iyo dadkii heesaya Nuurta Arlaadina macnihii intuu bannaankaasi dhigo, gabdho Cadaado iyo Dhuusamareeb ka keeno, diyaarad soo saara, lacagtii ummaddan lagu fangareeyo oo madaxtooyada lagu niikiyo markay xaflad qabsanayaan. Xaggee lagu arkay dowlad goboleed sanad guurada qofkii markaasi la doortay niika iyo xaflad dhiganaya? Ma niika ayaa dal lagu xukumi karaa? Sida Cabdullaahi Sheekh Xasan sheegay waxaan arki jirnay dal maalinta calankiisi loo dabaaldegaayo. For example, macnihii Puntland Agost maalintii calanka la taagay ayaa loo dabaaldegaa, ee looma dagaaldego maalintii Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha uu noqday, looma dabaaldego, loomana niikiyo. Somaliland maalinta ay astaysteen calanka ayaa loo dabaaldegaa, looma dagaaldego maalinta Ciro ama Muuse Bixi u yimaaday. Sidoo kale Qoorqoor Galmudug maalintii la aasaasaa loo dabaaldegaa, ee looma dabaaldego maalinta Qoorqoor ama Cabdi Qaybdiid ama Xaaf ama Caalin ama ma arkaysa Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ka noqday meeshaasi madaxweyne, looma dabaaldego. Axmed Madoobe maalintii Kismaayo uu qabsaday looma dabaaldegay, waxaa loo dabaaldegaa maalintii Jubbaland la aasaasay oo lixda gobol laga kala gooyey. You know it. Waxaan saas u leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga maalintuu yimaaday xaflad ma dhigta ee calanka maalintii la aasaasay waatan 1da Luuliya loo dabaaldegaayo. Maamulka keli ah Soomaaliya maalintii isaga u yimaaday malaayiin dollar ku baxaysa niiko iyo ma arkaysa fisqi, haddana dadkii xaqa u lahaa, fanaaniintii Arlaadi laga qadiyo, bannaanka laga joojiyo, wariyaash waa kan Baydhabo Lafta Gareen waay. Waxaana laga kari waayey, war maalinta calankan ummaddan lixda gobol ay leedahay, ummaddan 3 iyo 6 ayay isku haysataa, warniyow baarlamanka maalin fariisi, maalinta calanka u astee ummaddan, waa laga kari la'yahay Lafta Gareen. Haddana tiisina wuu dhiganaya. Mayland maalin calan ay u dabaaldegta male. Dhallinyaraa is abaabusha, qaar waxay u dabaaldegaan 13-ka Nofembar, waa markay saddexda gobol la kala gooyey lixda. Qaarna waxa weeye waxay u dabaaldegaan 27-ka macnihii bisha Janaayo, waa markii ma arkaysa macnihii lixda gobol ADC da calanka loo taagay. Qoloba war Lafta Gareenow namidee dal iyo dibad maalinta calanka samee, dastuuri ka dhig, hal qodob uu ku dari laaya. Marka markaad u fiirsatid iyagu ma dhakhtaraa u soo qoray Digil iyo Mirifle inay ku matalaan yaa wiil iyo adeerkiisii? Fiiri ciidamada Daraawiishta Mayland, Taliye Shub gabadhiisii ayaa macnihi haysata, iyadaa askariga wax u diidi karta, iyadaa wax siin karta, raashinkay ka goosan kartaa, way siin kartaa. Waxaasi maxay yihiin? Koobi Xasan Sheekh Maxamuud wa oo gabdhihiisii xasaskiisii ciidanka loo dhiibay waa yahay. Ma arkaysa macnihii Isagii wuu kuu soo taagan yahay, qadiyaddii waa uu gatay, madaxtooyadii yaa tahayaa la leeyahy. Ilaahay mahadiis waxaa ah Xasan Xuseen Eelay, Ilaahaygii Baydhabo geeyey wuu ku mahadsan yahay. Waay sababt ninkaasi in la taageero waa hadda kadib. Sababta aan u leeyahay aan kuu sheegaya. Lafta Gareen muxuu kaa gedi jiray adiga? Lafta Gareen wuxuu kaa gedi jiray qadiyadda stateka Maryland baan u taaganahay, qadiyadda stateka Maryland, dareenka shacabkuu ka ganacsanayay. Laakiin qadiyaddii intuu Xamar geeyey kuuskuusay uu gatay, sariftay soomaan. Laakiin annagu afkaan ka falannahay, ummaddana waan u kala xaq soornaa inta karaankeenna ah. Ummaddii runtaan u sheegnay, war waa tuuga, wuu idin dhacayaa. Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la galay Hawiyow ninkaan soo wataa, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Maalintaasi kadib Lafta Gareen Xamar isagoo ka soo degaaya, saf eeraboorka loogu jiro Baydhabo ma aragteen? Dhuumasho ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa mugdi loo tumaa? Xalaal maalin cadaa la qashaa. Markii horeba baarqab uu ahaa, eraboorada markuu soo dhawaana muxuu u dhuudhuumanaya? Maxaa meediya isaga qariyey? Xalay 1da Luuliya markii calansaarka macnihii la saarayay, Lafta Gareen wejigii siduu ahaa, body languagekiisii, cabsida ka muuqatay, murugada ka muuqatay, ya naxdinta, wahanka, shubanuu ku dul fadhiyey. Ma beenaan sheegayna? Siduu u caddaa, geesinimadii ka muuqan jirtay, malaayiintaasi uu baalaha ka duulayo, dadkiisuu yasayno, Ilaahay baa duleeyey Xasan Eelay. Marka waxaan ku faraxsanahay inuu banjariyey Lafta Gareen beentii uu sheegay, uu dhahay qadiyadda Digil Mirifland u taagannahay, nimankan Xamar joogaa Hawiye ay la shaqeeyaan, Xasan Eelay uu dhihi jiray. Ilaahay mahadii, say u jecel yihiin ciidamada haddana Xasan Eelay, because waa nin gacan furan, waa nin ma arkaysa dhallinyaro aqoon ah. 3000 oo ciidamaa isku hareereeyey. Lafta Gareenkii Xamar joogay dhuumashuu ku tegey Baydhabo, malaaqyuu u diray, abkay magan jawhaan lacagaan wadaa, Xasan Eelay macni hala iga maslaxo, waa idin tuugaa, waktigay keliya aan dhammaysto, hadhowdii haddii uu tartamo uu soo baxo waa uga degaayaa. War aniga Lafta Gareen Baydhabo igama lahan uu yidhi, xilligaan rabana waan imaan karaa, waana ka tegi karaa, see wax u wadaan? Marka Xasan Eelay xariif waa, Baydhabo in la burburiyo de ma ogola, nin xaniyihiisa in lagu dheeldheelo ma ogola. Magaalka waa la wada leeyahay, dadka maskaxdooda way xorowday. Wuxuu ku yidhi lacagta aniga la isiinaayo intuu ku keenay, isaga maa soo dhididay? War heedhe, lacagta aniga uu iisoo diraayo Lafta Gareen kama lacag yari yidhi aniga, xaytaa lacagta aniga la isiinaayo, laakiin beledkan kama gorgortamaayo inaan joogo, inaan baxaayo, macnihi maku ihi aniga Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale ma joogiyu yidhi, aniga gobolkaygaan joogaa. Marka horta Lafta Gareen xisaabtiisii sidaasay u banjartay. 1da Luuliyana waad u jeedeen mashaqadii ku dhacday Laasacaanood. Hadda yaa la geeyey? Gabar Fiqishiini ah oo Villa Soomaaliya ay dirsatay, ka'annama Hawiye ahaan. Fiiriya, Fiqishiiniga meesha way degan yihin, inkastoo asalkoodu macnihii Talyaanigii iyagoo ujuuraana uu ku kala daray Dir iyo Daarood, laakiin markii dambe iyagu ay goosteen inay Habargidir ku biiraan. Hadda waa dad Habargidira. Okay, fiiriya, afaaraqa dadka reer Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada ka sugaayow, oo macnihii in Khaatuma uu aqoonsada ka sugaayow, doorashada Laascaanood la leeyahay golo deegaana la samaynaya, gabar Fiqishiini oo Habar Gidir ah ayuu Lafta Gar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray in ay mas-uul ka noqoto guddiga doorashada ee Laascaanood. Yaa igu diidan? Ma ogtihiin Dhulbahanta oo middaasi waayahay? Haddana macnihii wax kalaan kugu daraa, sidii Laascaanood loogu diray dad Hawiye ah ayaa Baydhabana maanta joogadeenna caawa aan kula hadlayo oo Baydhabo la weeraray, meelaha doorashooyinka la sheegaya dadka in lagu diiwaan gelinayo waxaa la dhigay dad aan Digil iyo Mirifle ahayn. Salbalaar maxay dhaantaa marka? 1995-tii maxaan dhaannaa? Markaasaa ma roon nahay oo dhulkeenna oo xor ahaa aan dagaalami karnay tuulooyinkeenna. Hadda oo macnihii Shabaabka dowladaysan ee Hawiyaha iyo Shabaabka duurka ku jira ee Hawiyaha meel walba ay Raxweyn haddaana inaga taagan yihiin. Marka su'aal baan ku weydiinayaa, maxaa kulmiyey guddiga doorashada Laascaanood loo diray in laga dhigo Hawiye, guddiga doorashada Baydhabo loo diray maantay, annagoo dal federaala federalism qaadanay, in Lafta Gareenkii dhahay isbaaro 20 jir baan ku diiday, 50 jir ma ogoli, maanta Baydhabo gudaheeda, beledkii jannada, maantay in macnihii dad Hawiye ah dadka diiwaan geliyaan, mas-uul ay ka noqdaan, inta Raxweyn ee meesha joogtana waa noolan, waa noolan dardareeran ay ka noqdaan, maxaa ku fasiraysaa? Okay,